Aad iyo aad baan idiin salaamayaa idil ahaantiinba. Ee reer Somaliland, fadhi ma yaallo. Dalkeennii waxaa ka jirta abaar, abaartaas oo saamaysay min bari ilaa min galbeed si consecutive oo isleeg, haba sii kala badnaadaan gobolladu, ayay abaartu waxa weeyaan ugu habsatay. Waxaynu ognahay inaynu siyaasadun ka hadalna maaha, dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna inaynu isku wadno waa waajib dastuuri ah, diiniyan iyo maadiba innaga dushay naga saaran. Dee guddida abaaruhu runtii aad bay u shaqaynayaanoo way dadaalayaan, laakiin dee roob baa ummadda deeqa, raxmaadka Eebbe ayaa ummadda iyo dunyadoodaba dee deeqi karaya. Soomaaliduna waxay ku mahmaadaa sacabadaadaa dee biyo lagaga dhargaa. Si kastoo lagu waraabiyo, berkada lagugu shubo, booyada lagugu keenana, dee waxa weeyaan deeqda Rabbi iyo raxmaadka Eebbe oo dalkiisa iyo dadkiisa maasheeya ayaa dunyo iyo dad iyo dhulbadda ku badbaada. Haddaba innaga maxay nala gudboon? Dee dowladdu way dadaalaysaa, wixii waxa weeyaan karaankeeda dee booyaday kala dirto, guud ahaan gobollada dalka oo dhan ay u kala dirtay markii shanaad iyo markii lixaad badee. Innaga haddaba maxay nala gudboon? Dee innaga waxay nala gudboon inaynu qof waliba dee uu fadhiga ka kaco dee, waayo dalkeenni maanta waynu aragnaa biyola-aan, baadla'aan, jiilaalku waa dhexaartay. Inaynu siyaasadun dee saarnaano maaha, waa inaynu xoolaheenna badbaadinno, waa inaynu fadhiga ka kacno. Qurba joogta, haddaad doontaan gobol gobol iyo degmo degmo intaa isu qaybisaan, wixii aad karaankiina dee bixin karaysaan, guruub walowba dee degmadaadii maaragtay waraabi. Dee waxaa la yidhahdaa Somaliland 6.5 million baa layna yidhahdaa, 6,500,000 oo qof ayay reer Somaliland ka kooban yihiin baa layna yidhahdaa, laakiin waynu ka badannahay intaa. Dee haddaynu 7 milyanba noqonnaba tusaale ahaan, bal haddii bishii qof waliba waxa weeyaan uu 5 litir oo biyo ah sameeyo, amba 5 litir oo biyo ah waxa weeyaan lacagteeda uu diyaariyo, oo isu wada geegeyno, dee litir biyo ah oo loo geeyey litir kale oo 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 biyo ah, waxay dhashaa dee 5 litir oo biyo ah bay dhashaa dee. Bal bishii markaad 5 litir oo biyo aad keento, waxaad ku dhufataa 7deennaa milyan, bishii inaynu bixinno calaa qof aynu bixinno waxa weeyaan 5 waxa weeyaan litir oo biyo aynu bixinno, waa wax ciiddaa loogu biyaa bay noqonaysaa. Marka waxaan ka wadaa dadweynuhu gudo iyo dabadba, ganacsatada waaweyn, ganacsatada yaryar, 10kii qof ee meel joogowba is-abaabul oo waxaad isu abaabushaan sidii dalkiinna iyo dadkiinna iyo deegaankiinni aad u badbaadin lahaydeen, xoolaha aad u badbaadin lahaydeen. Waxaynu u waraynaa dhammaantiin we are nomadic society baynu nahay, bulsho reer guuraaya oo ka soo jeeda waxa weeyaan in awrqaada baynu nahay. Waxaynu ku tiirsannahay magaaladaynu ku joognaa haraggaa iyo subagaa iyo caanaha iyo neefkaa la soo jeediyo baadiyaha iyo miyiga ka imanaya. Waynu soo warhaynaa kaynu magaalada ku joognaa kaasa. Marka dadku waa inaynu inagu fadhiga ka kacno, waa inaynaan dowladda oo keliya waxba ka sugin dee. Deeq kale iyo wax kaloo meel inooga yimaada oo aynu meel ka sugaynaa ma jirto. Waa in dhallinyaradu kacdo baraha bulshada, TikTok iyo YouTube. Waxaa jira YouTubers baa jira, TikTokers baa jira. Maalinta iyagu dan leeyihiin way yimaadaan baraha bulshada oo dadka lacag bay weydiistaan. War intii isku gobol ah iyo intii isku degmada ah, waxaa la yidhi timuhu dhinaca ay u wada xiirayaan baa loo xiiraa. Wixii isku degmo ah amba gobol ka soo wada jeeda ee isku deegaanihi isu tagoo biyo sameeya. Biyahaasaad u samayn karaysaan, waxaad u samayn karaysaan dadka caanka ah ee baraha bulshada jooga, weliba inta badan dhalinyartu waxaan YouTube-ka la yidhahdo si privately bay uga sameeyaan lacagta. Waa wixii kuu daawada ayaa waxaan YouTube-ka lacag looga sameeya, laakiin TikTok-ga lacag toosabaa dee waxa runtii ay dhashaayo laga sameeya. Anigu kama sameeyo, laakiin dadkiina ka sameeya waxaan leeyahay war wixii isku deegaan ah amba isku gobol ah amba isku degmo ah intaa isu tagtaan, 150kii qof ee isku degmo ahiba inaad kacdaan oo halkaa lacag ku samaysaan. Haddaad waxa weeyaan 15kii cashaba calaa degmo aad 20 booydood oo biyaa gaarsiisaan, xoolo fara badan baa dee ku badbaadaya, dad fara badan baa ku badbaadaya. Gobollada qaarkood waxaa u dheer xanuunaa u dheer, biyo la'aan baa jirta, waxaa jira waxaan jiilaalkii ku dhexaartay, waxaa jira waxa weeyaan baadiyaraan baa jirta, xooluhu way madhanayaan. Xooluhu markay madhaan ay dhintaan, dee dadkii baa ku xiga. Imika waxa dhimanaya waa duunyo, duunyadu dee waa la iska heli doonaa, laakiin waxa ku xigi doonaa waa dadka dee. Marka walaalayaal, waxa weeyaan in dadku aynu fadhiga ka kacno, weliba qurba joogta.
Ganacsatada yaryar, qof kastoo waxa weeyaan maanta meel wax ku tabaya, waa inaynu xoolaheenna badbaadino, waa inaynu dadkeenna fadhiga uga kacno, waa in aynu si wada jir ah waxa weeyaan aynu inooga go'daa inaynu xoolaheenna, dalkeenna iyo dadkeenna iyo deegaankeenna iyo environmentgeena aynu wada badbaadino. Gobollada qaarkood waad naxaysaa wallahi marka muuqaalada lagu soo diro. Bal iminka muuqaalkan eeg, bal muuqaalka soo socda, bal hadda ila eega.
Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Waxaa dhacay abaara ba'an, sawirada dhulkii ka yimid qalbigay dhaqaajiyeen. Qolihii dhammaada ee dadkii baa dhimanaye, wixii dhigla ow kacaa.
Ilaahay baa runtii waxa weeyaan dee abaarta keena. Abaartu waxay ka mid tahay dunuubta dadku gasho, karbaashkeeda rabbaanigaa bay abaartu ka mid tahay. Haddii waxa weeyaan abaaruhu ay dhacaan, waxbaa jira inaynu inagu qudhayno aynu dib isugu noqonnaa, waa waajib diiniya, ilan dad muslim oo islaama baynu nahay. Abaartu markay badato sicir barar baa dee jira, waxbaa Ilaahay dee waxaan uu uga dan leeyahay moogti, waxbaa jira. Marka ganacsatada laftigoodu waa inay dadka maciishada ay u jabiyaan dadku, waayo dadku waa dadkoodii dii. Ganacsatadu maanta waxay ku wax lagaga iibsadaa waa xoolaha. Xoolihii markay baxayaan oo daabadii waxayaan marka daabadda la joogo, dee miyiga la joogo, neefka xoolaha, xabaddaa subaga, caagadaa caanaha iyo haraggaa yaray reer miyigu keenaan ayaa ganacsatada dee wax lagaga iibsadaa iyaga qudhooda dii. Ganacsatadu waa inay u jabisaa maciishada dadka waxa weeyaan masaakiinta ah ee waxa weeyaan maanta dee abaaruhu ay heleen dee. Haddaba lu fiirsada, dowladdu qudheedu iyaduna waa inay cashuurtaa maaragtay ganacsatada ay wax u yara dibcisaa dii, si xeegana xeega u noqoto, ilkana ay u nabadgalaan buu yidhi ninkii jiray dee. Marka dadkana waxaan leeyahay dhalinyarada kuwa caanka ah ee baraha bulshada jooga, ee baraha bulshada isticmaala, ee lacagta ka sameeyana, waxaan leeyahay war fadhiga ka kaca, fadhi ma yaallo. Dalkeenni maanta waad aragtaan, xooli way madhanayaan. Ilaahay baa roobkiisa inoo shubi doona subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa waxay farash khayr qaba soo furi doona, raxmaadka eebbaa iska iman doona. Waxaa jiray dalka markii hore guyaraan baa jiray, biyihii gugoon aad u wada di'in ayaa markii dambena waxaa inoogu darsantay dayrtii oon iyaduna aad u di'intay. Dabna jiilaalkii baa la galay, jiilaalkii markii la galay baa wajiinihii sii dhaxaartay, xoolihii way baxayaan, baad iyo biyana ma jiraan. Inaynu fadhiga ka kacno inama iyo hablaba, waxa intii isu dhowbaa. Waxaan la hadlayaa baraha bulshada, waxaan la hadlayaa tiktokeriska, waxaan la hadlayaa youtuberiska, waxaan la hadlayaa ganacsatada, ganacsatada waaweyn, ganacsatada yaryar, dhammaantiinba, macallimiinta iskuullada laftigooda, macallimiinta jaamacadaha, malcaamadaha qur-aanka, dhammaantiin sidii biyo loo samayn lahayn, biyo u heli lahayn, waa inaynu gacanta isu qabsanno. Macallinku maanta markuu yidhahdo dee ardayda ay min $1 keenaan madaarisida, waxay madarasadaha iyo iskuullada Hargeysa ka furan, dhalinyaradu marka min $1 ay keenaan iskuulkii shakhsigiiba, dee waxaa dhalanaya biyo fara badan baa dhalanaya, waxaa dhalanaya dee intaas oo kun oo boydood baa dhalanaya. Waxaa lagu badbaadinayaa deegaanka, waxaa lagu badbaadinayaa xoolaha, waxaa lagu badbaadinayaa duunyada, waxaa lagu badbaadinayaa looda, waxaa lagu badbaadinayaa geela, waxaa lagu badbaadinayaa idaha, waxaa lagu badbaadinayaa dadkeena iyo dalkeena iyo ummaddeena lagu badbaadinaya. Saxaabadaadaa biyo lagaga dhargaa, qof bini aadana wuxuu ku siiyo cid allaala iyo cid ka dhargeysaa ma jirto. Ilaahay abaarta ha inaga soo jebiyo, wixii muslimada abaarta Allah ha ka soo jebiyo. Ilaahay waxa cirka madar khayr qaba ha inaga siiyo. Ilaahay roob degdega Allah ina siiyo. Ilaahay waxa weeyaan farash khayr qaba xoolihiisa iyo dunyadiisana ha u soo dedejiyo. Ilaahay waxaan leenahay, Ilaahayow wixii maaragtay nagu dhaca ee islaamka ku dhaca waxaanu noqonaynaa kuwii xamila, adiguna Ilaahayow Rabbigayo roobka noogu soo dhaqsa baan leenahay. Hadda baleega, Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa mar walba wanaaggeenu weydiisanaynaa, cisigaynu weydiisanaynaa. Yaa Allah bilmadar baan leenahay, yaa Allah bilmadar, Ilaahu roob, Ilaahu roob, Ilaahu roob, Ilaahu raxmad.